Hooyo aad iyo aada u dhibaataysan, inan yar oon dhalay oo gabadh ayeydeeda la joogtay ayaabaa maalin Arbacaad ka baxday guriga. Gabadh yar baana kaxaysatay. Gabadh yar ee kaxaysatayna waanu tagnay, 4 maalmood baanu tagnay oonu ku nidhi: "Hooyo, inanta yar adigaan cidaan hayn ma hayso, inantii yareed halkaad marisay noo sheeg." Dadkii inanta dhalay iyo iyadiiba wayna dafireen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrin mucjiso ah, ummadda Soomaaliyeedna fajac, layaab iyo weliba ama kaagba ku noqon doonta ayaan idiin soo bandhigayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in iyadu ay dhashay Ikraan Tahliil, ayna tahay hooyada dhabta ah ee Ikraan Tahliil iyadu dhashay, oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku abuureysa layaab iyo fajac iyo wax aan hore loo arag ayaan rabaa in aan idila wadaago. Runtii hooyadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Muumino Maxamed Mukhtaar, qabiilkeeduna waa Dagoodiye. Waxa ayna ku soo kortay muddona ay ku noolayd deegaanka Mandheera. Maamada tani waxa ay sheegtay gabadheeda iyada oo yar in ay qaadatay ayeeyadeed aabe amaba hooyada dhashay Tahliil Faarax oo ah aabbaha Ikraan Tahliil. Kabacdina muddo markii ay ayeeyadeed la joogtay ay si xooga ku qaadatay Qaali Guhaad. Arrintan oo dad fara badan oo Qaali Guhaad yaqaana ay u sababeeyeen maadaama Qaali Guhaad ayna wax awlaad ah ayna dhalin, ay run ahaantii gabadhaas u qaadatay in ay korsato, mustaqbalkana ay anfici doonto, ayna u soo korsato maadaama uu run ahaantii dhalay ninkeedu, ay noqon doonto mid ka mida awlaaddeeda, haddii Ilaahay awlaad kalena siiyona ay run ahaantii sidaas u soo korsan doonto. Sidaas ayay u soo qaadatay Qaali Guhaad ilmahaas yariiska ah oo ay run ahaantii u soo korsatay. Arrintaasuna sidaas ayay ku dhacday. Aynu daawano hooyada ka hadleysa ama hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo ka hadleysa qaabka gabadheeda run ahaantii loo qaatay, iyada oo maanta raq iyo ruuxba meel ay jaan iyo cirib toona dhigtay aan laga warhay.
Waanu tagnay, 4 maalmood baanu tagnay oonu ku nidhi: "Hooyo, inanta yar adigaan cidaan hayn ma hayso, inantii yareed halkaad marisay noo sheeg." Dadkii inanta dhalay iyo iyadiiba wayna dafireen. Waxa waanu ka codsanaa dowladda inay si deg dega inantii dhimashiya nolol dadkaa ay ka yeersiiyeen halkay ku dambaysiiyeen ayaanu dowladda ka codsanaynaa.
Run ahaantii waxa kale oo aan idiin soo bandhigayaa faamiliga Muumino Maxamed Mukhtaar amaba hooyada dhabta ah ee Ikraan Tahliil oo xitaa ay faamiligeedu ay soo hadleen ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Laakiin bal marka hore waxaad ila daawataan dadyow fara badan oo arrintaas falanqeeyey iyo qaar kale oo macluumaadkaas hore u hayay, arrintaasna si toos ah u falanqeeyey, sheegayna in Qaali Guhaad ay tahay run ahaantii hooyo gabadha tan aan dhalin, iyaga oo u nisbaynaya amaba run ahaantii aad iyo aad ugu dhaliilaya Qaali Guhaad sida ay ugu milantay amaba ay u difaacaysay eedeysanayaashii lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka gabadheeda. Aynu daawano wiil isagu sheegay in run ahaantii Qaali Guhaad ayna dhalin gabadhaas oo run ahaantii ay tahay gabar soo korsatay.
Ikraan Tahliil waxay tidhi: "Aniga Qaali Guhaad ima dhalin." Ogow, waa afkeedisay ku tiri wayaa. Wallaahi inaana nabaynin oo bilaahi inaana nabaynin oo tallaahi inaana nabaynin, nab ma ahan. Afkeeda waxay nagu tiri baa la yidhi: "Qaali Guhaad ima dhalin, hooyaday dagoodii waaya, hooyaday dagoodii waaya." Muuminaa la yidhahdaa, Muumino, Muuminaa la yidhaahdaa. Waxay deggan tahay Mandheera. Aabbahay iyo hooyaday markay kala tageen, eeddiday ay masiirtay, hooyadayna isfahmi waayeen, hooyaday oo eeddiday isku dhaceen, eedda Qaali Guhaad weerar nagu soo qaaday ayaa aniga hooyaday la furay bay tiri.
Waxa kale oo aan idin daawasiin doonaa wiil isagu macluumaadkaas maaqaan meel uu ka keenay ka warhayay.
Arrintaasna run ahaantii lala wadaagay, walow loo badinayo in ehelka faamiliga ama hooyada Ikraan Tahliil ay la wadaagtay. Wiilkaas waxa uu ka hadlayaa in run ahaantii Ikraan Tahliil ayna dhalin Qaali Guhaad, hooyadeedna ay halkaas ku nooshahay, ayna tahay run ahaantii gabar lasoo qaatay oo Ikraan Tahliil ay tahay gabar aan hooyadeed run ahaantii ahayn Qaali Guhaad. Wiilkaas oo ummadda Soomaaliyeed arrintiisa ay waagaas aad u dhayalsanayeen ayaa waxaa la ogaadayba in arrintaasi ay wax badan ka jiraan, walow markii dambeba run noqotay oo ay soo hadashay Muumino Maxamed Mukhtaar.
Ilaan annaga waxaan islahayn islaantan cilaaman ee makeupka marsan ee sheekaynayso ee habeen iyo maalin taagan ee idaacadaha taagan beer wax dhalay ma ahee, maxaa qaldan gabadhan Qaali Guhaad ah ee makeupka marsan ee campaignka siyaasadda ku jirto? Beer wax dhalay saa ma ahane, qof qofkiisi dhintay ama qofkiisi waayey waa baaba'aa, waa murugoodaa, waa walbahaaraa, miisaankeedii waa uu sii kordhayaaba, makeupku waa sii socdaa, quruxdii waa sii socotaa, socodkii waa sideedii. Maxaa qaldan gabadhii? Marka waxay caddaysay waxaanan ogeyn. Gabadha horta waxay tiri: "Aniga waxaan ku dhashay degaanka Mandheera ee ismaamulka Soomaalida Kenya ay gumaysato. Hooyaday Muumina la yidhaahdaa, waa Dagoodiye." Warkaas si fiican u dhegeysta. Hooyaday Muumina la yidhaahdaa, waa Dagoodiye, Mandheeraa bay degan tahay, BB1 bay degan tahay, BB1 meesha la yidhahday degan tahay hooyaday. Hooyaday asagoo islaantan Qaali Guhaad baa hooyaday aabbahay kala furtay.
Waxaan rabaa in aan ugu dambaysiiyo Qaali Guhaad abtigeed oo iyada laftarkeedu arrintaas ka hadlay, isaga oo sheegay amaba run ahaantii arrintaa gabadhaas abtiga uu yahay waa Ikraan Tahliila si qoto dheer uga hadlay, sheegayna in gabadhooda ay u baahan yihiin.
Sidaa darteed hadalka waa kulley waa aad baa looga soo hadlay, si fiicanna way uga soo hadleen. Wixii dee faahfaahinana iyagaa soo sheegay. Waxa weeye inanta intaa la sheegay waa lala-yahay. Dadkii dhalay iyo dadkii u dhowaa iyo dadkii sii maqlay waa lacaga go'ay. Intaa raadin baa lagu jiraa. Hayb raq iyo ruux wax sheegayaana ma jirto. Halkay mariyeen iyagaa og. Taasi waa markhaati madoon, waa qiraal, way sheegaysaa. Dee dawladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inayna hadalkaa dhayalin oo ayna isgarab dhigin oy sideedii u fuliso sidii dawladii ahaan jirtay dee.
Waxa ay ahayd run ahaantii dareen la dareemi karo in waalidkani ay dhaleen gabadha tan run ahaantii ay ka cabanayaan in si xoog ah lagala wareegay. Waxa kale oo la dareemi karaa Qaali Guhaad mar walba iyada oo la moodo qof YouTuber ah ayay Facebooka soo fariisan jirtay, iyada oo cid kale oo faamiligeeda ah aanu arrintaas qayb kala ahayn. Laakiin faamiligani waxa ay u dhammaystiran yihiin sida ay gabadhoodii run ahaantii u baadigoobi lahaayeen amaba ay ugu hubsan lahaayeen meel haddii ay nolol iyo dhimashaba tay doontaba ha noqotee in gabadhooda ay ogaadaan xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaana la odhan karaa waalidka dhabta ah mar walba faamiligiisa kama soo tago, amaba haddii awlaadi ka maqan tahay waxaa garbihiisa taagan dareenkana la qaybsada dadka la hela. Waana tan lagu yaqaano ummadda Soomaaliyeed iyo weliba caalamkaba, maadaama arrintan ay tahay mid dareen xambaarsan, aynana macquul ahaanayn in ay ka maqan yihiin labada qaybood qayb ka mida, amaba ay hal maalin walba ay ka hadasho qof loo malaynayo in ay olole u ahayd amaba ay qayb ka ahayd xisbiga hadda talada ku guulaystay ee UPD. Waxaana dad fara badan oo Soomaaliyeed ay shaki ka muujiyeen in ay Qaali Guhaad ay gabadha tan dhashay oo ay tahay hooyada dhabta ah. Waxa kale oo shakiga ummadda kale kusii siyaaday markii aabbaha gabadha tan, waa Tahliil Faaraxe, uu ka aamusay uuna sheegay in arrintani sida loo malaynayo ayna ahayn, maadaama uu isaga laftarkiisu uu run ahaantii xiriir fiicanna aana leeyahay, aana waraysigiisa idinla wadaagi doono, uu run ahaantii ka shakiyey Mahad Salaad Iyo weliba Ra-iisul Wasaare Roble, isaga oo ka gaabsaday amaba diidayba inuu beenayo hadalkii Fahad Yaasiin oo ahaa hadal run ahaantii ummadda Soomaaliyeed 90% ay rumaysteen. Waa arrin run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon, walow hooyada hadda Muumino Maxamed Mukhtaar ummadda Soomaaliyeed aan hubo in ay ku baraarugi doonaan.